Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Uumiye. Barnaamijkan Muqdisho Book Fair oo sanadkii lixaad la qabanayo, aad baa uga faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Runtii waa sanadkii koowaad nasiib aan u yeesho oo aan Muqdisho imaado. Awalkii hore waxaan ka daawan jiray shaashadaha. Muqdisho Book Fair iyo arrimaha suugaanta, qoraalka, halabuurka waa wax soo saar bulshada waxtar u leh. Aniga aragtideyda, barnaamijkani waa barnaamij dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed, wax tari karo dadkana soo saari karo, kobcin karo maskaxda iyo aqoonta ardayda ee kuwa shaqeeyo oo jaamacadaha dhameeyey iyo dadka khubarada ah.
Runtii waxaan ka soo qayb gala bandhigga lixaad ee buugaagta Muqdisho oo boorkan gadaal iga muuqda ah. Sanadkii lixaad la qabanaya, inkastoo hal sano coronavirus uu u baaqday. Runtii sanadkan waxaan kaga soo qayb galay buuggayga federaalka oo federaalka Soomaaliya ka hadlaya. Taariikhdeena ugu badan buugaagta taala waa buugaagtii gaalada ay qoreen ama dadkii caddaanka ee badaha dhabarkooda ka yimid. Hadda dhallinyaradii maadaama kacdoon ay sameeyeen, waxna ay qorayaan, taas waxay caddaynayaan taariikhda dambe iyo taariikhdii hore, jiilkeenni dambe, inay taariikh saxan oo Soomaali history ah in la qori doono.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in aan ka qayb gelayo carwada bugaagta magaalada Muqdisho. Waxaana runtii aan halkan ku soo bandhigayaa buugga Dhacdiyo Dhugasho. Buuggan Dhacdiyo Dhugasho waa buug muddo 5 sannadood ah qoraalkiisa uu socday. Muddo 10 sannadood oo aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada ayaanan runtii qoraalkiisa ku soo koobay. Waxaana ku jira ilaa 20 dhacdo oo qaar farxadla iyo qaar murugala labadaba.